Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Maanta caalamku Soomaaliya wax fiican buu la jecel yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa inay la yimaadaan sidii ay wax u qabsan lahaayeen. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu ku soo laabtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Iska horimaad hubaysan oo u dhexeeya ilaalada madaxweynaha Galmudug iyo koox hubaysan ayaa ka dhacay magaalada Hobyo, iyadoo maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb siyaabo kala duwan uga hadleen. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta deeq daawa ka guddoontay hay'ad Talyaaniga oo ugu deeqday daawadaasi. Waxaa haatan ku nool jasiiradda Malta ilaa iyo 2000 oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka mid ahaa boqolaal Soomaaliya oo ka soo gudbay badda u dhexaysa Afrika iyo Yurub, boqolaal kale oo ka midana ay ku geeriyoodeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Obama ayaa taliye cusub u magacaabay ciidamada Mareykanka ee jooga waddanka Afghanistan. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka rognaa. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Maanta caalamku Soomaaliya wax fiican buu la jecel yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa inay la yimaadaan sidii ay wax u qabsan lahaayeen. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kula hadlayay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho saxaafadda markii uu ka soo laabtay sodcaalkii uu ku tegay magaalada Kampala ee waddanka Uganda oo uu kaga qayb galay xuska sanad guurada 50aad ee gobonimada, maalinta gobonimada ee looga dabaaldegayay dalkaasi. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde oo jooga magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii xukuumadda wakhtigeedu idlaaday iyo ra-iisul wasaaraha cusub, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka iyo dadweyne kaloo aada u fara badan. Ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa baambeyda oo garaacayay astaanta qaranka. Madaxweynaha ayaa markii uu salaan sharafta ka qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa baambeyda waxa uu salaan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada baambeydu ay garaacayeen astaanta qaranka. Ayaa madaxweynuhu markii uu soo gabagabeeyey salaanta mudanayaashii soo dhaweynayay waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inuu dalka Uganda kula kulmay madaxweyneyaal kala duwan oo uu ka mid ahaa madaxweynaha wadanka Uganda, isagoona faahfaahin ka siiyey warbaahinta waxyaabihii uu kala soo hadlay dhammaan madaxdii uu kula kulmay magaalada Kampala ee wadanka Uganda.
Bishii 8deedii, sidii aan warbixin kooban idinkugu siiyey, waxaan aaday dalka Uganda oo aan uga qayb galay 50 guuradii maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Uganda, halkaasoo bishii 9keeda ahayday. Shalayna muxuu ahaay waxaan shir gaara la galnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni, oo iyadana aan shir saacadaa soo qaadanay. Maantana waa soo noqonnay, safarkeena intaasoo ku koobnahay. Madaxweynaha Uganda waxaan ka wada hadalnay sidii uun dalka nabadayntiisa iyo wanaaggiisa looga shaqayn lahaa.
Amniga khaasatan loo sugi lahaa iyo doorka muxuu ahay dowladda Uganda gaar ahaan iyo iyadoo AMISOM intaba ay nagala qayb qaadan karto, maxaan ku idhahdaa, soo celinta amniga. Waxaan kaloon ka wada hadalnaa arrimo kale oo bilateral labada dowladood u dhexeeya. Shir aad iyo aad u fiican ayuu ahaa, waana rajaynaynaa inaad mirihiisa mar dhow arki doontaan. Intaan joogay madax kaloo kala duwan ayaan aan qaabilay dalka Uganda. Dhammaan positive ay ahaayeen. Maanta caalamku Soomaaliya wax fiican buu la jecel yahay, laakiin dee waxaas fiican oo nala jecel yahay dadkeena Soomaaliyeed annagaa nalaga rabaa inaan muxuu ahaay sidii aan u qabsan lahayn, sidii aan u hagaajin lahayn iyo qaabkeenna annagu aan la nimaado. Caalamku wixii annagu aan la nimaado inuu nagu taageero ayuu u baahan yahay. Aad iyo aad baan muxuu ahaay waxaan rabaa in kaloo inaad kuu sheego, way dhammaatay Soomaaliya waagii la dhahay waxaana u roon annagaa waxaan u qabanayna. Maanta waxay taagan tahay dadka Soomaaliyeed maxay rabaan ayagu oo aan ka saacidnaa. Marka aan noqonno annaguna haddii alla yidhaha kuwii la yimaado ama aqoonsado waxa ay u baahan yihiin, dabcan waana naqaanaa, aad iyo aad ayaan u garan karnaa. Marka ididiilo fiican iyo waa cusub ayaan ku soo arkay madaxdii qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale ka timiday oo u timiday dabaal.
Iska horimaad hubaysan oo dhex maray ilaalada madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo uu weheliyaan wafdi ka socday dalalka Yurub oo ay ku weerareen magaalada Hobyo koox ay ku tilmaameen inay yihiin burcadbadeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hobyo. Warbixintaasi waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Shalay gelinkii dambe magaalada Gaalkacyo ay ka amabaxeen wafdi uu horkacayo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wakiilo ka socda Midowga Yurub iyo dowladda Mareykanka oo doonaya inay soo eegaan xaaladda magaalo xebeedka Hobyo oo muddooyinkii dambe maamulka Galmudug uu waday ololo uu ku doonayo inuu dib u howlgeliyo degada Hobyo. Ayaa haddana markii ay ku dhowaadeen afafka hore ee Hobyo, wafdiga madaxweynaha waxay rasaas xooggan ay kala kulmeen koox hubaysan oo aan la garanayn cidda ay ka amar qaataan, taasi oo sababtay in ilaalada madaxweynaha ay iyaguna rasaas ay ku jawaabaan. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay tacshiradaasi, ayaa haddana warar qaar ayaa sheegay in xaaladda Hobyo ay tahay mid degan kadib markii waxgaradka deegaankaasi ay xakameeyeen maleeshiyaadkii is-hor istaagga ku sameeyey madaxweynaha. Maalintii shalay ayaa Gaalkacyo waxaa soo gaaray wakiilo ka socda Midowga Yurub iyo dowladda Mareykanka, kuwaasoo ay mas-uuliyiinta Galmudug ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto oo galabta saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa ayaa sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen kooxo burcadbadeed Soomaaliya, islamarkaana safarkii madaxweynaha uu meeshiisa uu ku sii watay.
10-kii bishii tobanaad 2012 waxaa dhacdo foolxun ay ka dhacday magaalada Hobyo, taasoo ay dad madaxweynihii Galmudug Mudane Cabdi Xasan Cawaale Cabdi Qaybdiid iyo wafdi dowlado ka socday reer Yurub oo indhaindhaynay horumarka Galmudug, waxqabadka Galmudug, deegaanada Galmudug ay u socdaaleen magaalada Hobyo. Run ahaantii waxaa deegaanadaasi ka jira dhibaatooyin baaxad leh oo ah abaaro, masiibooyin dabiici, cudurro ka faafay deegaanadaasi oo aan u sheegnay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba in loo gurmado. Hawshii noocaas ahayd oo kormeer ah oo loo tegay deegaanadii Hobyo ayaa waxaa koox burcadbadeed ay weerar ku taageen wafdigii uu horkacayay madaxweynaha Galmudug. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka u xaqiijinaynaa in falkaasi uusan ahayn fal ka yimid maamul, fal ka yimid shacab, fal ka yimid ujeeddo toosan ee uu yahay fal khaldan oo ay wadaan koox burcadbadeeda oo diidan horumarka iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamku ay qabanayso. Dadka aaminsan oo ku abuuraya khilaaf qabiiliya waxaan uga digaynaa inaan qabaa'ilaadkana lagu calaamadayn wax aan.
Hobyo oo ah magaalo kala qaybsan islamarkaana ay kala degaan shacabka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb, ayaa haddana waxaan la ogeen waxa hortaagan in la dhiso degada Hobyo oo maamuladii soo maray Galmudug ay ku taamiyeen inay dib u howlgeliyaan. Waxaana dhowaan mas-uuliyiinta Galmudug ay shaac ay ka qaadeen in deegaanadaasi ay ka mamnuuceen inay ka howlgalaan kooxaha burcadbadeeda. Libn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal.
Dagaalkaasi waxaa sidaasi ka duwan uga warramay maamulka Ximan iyo Xeeb, iyadoo afhayeenka Ximan iyo Xeeb uu ku tilmaamay Maxamed Cumar Jumcaale Xagafey uu ku tilmaamay dagaal u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb, ciidamada Cabdi Qaybdiidna ay soo weerareen maamulka Ximan iyo Xeeb. Warbixintaasina waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Mukhtaar Xuseen Maalin oo jooga magaalada Cadaado.
Hore dagaal u dhexeeya laba ciidan oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb uu ka dhacay degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay maamulka Ximan iyo Xeeb. Afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cumar Jimcaale Hagafe oo gelinkii dambe ee maanta jirjir ay saxaafadda ugu qabtay xarunta madaxtooyada Ximan iyo Xeeb ee magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyey dagaal uu sheegay in ciidankooda lagu soo qaaday oo ka dhacay degmada Hobyo.
Dagaalka Hobyo ka dhacana wuxuu ku saabsanaa, Hobyo waxay u samaysan tahay sida magaalooyinka la wada degan yahay, sida Gaalkacyo oo kale ayaa waxaa degan laba maamul ama dad laba meelood ku kala maaragtay dhaqan. Marka maanta waxaa jirta Cabdi Qaybdiid oo ciidamo wata ayaa wuxuu soo galay magaalada, dhinacii Galmudug ayuu soo dhaafay, wuxuuna usoo gudbay dhinacii maaragtay Ximan Xeeb ay ka talinahayeen, isagoon dad la socodsiin. Qeybta dekadda oo maaragtay ayuu usoo gudbay, halkaasna ciidamadii Ximan iyo Xeeb iyo ciidamadii u watay ayaa dagaal ku dhex maray. Dhinaca xeebta ayay soo mareen oo markii horeba soo mareen. Dagaalkii markii uu dhacay haddana dhinacii badda oo maaragtay xeebta ayaa maaragtay lagu bixiyey, magaaladana waa laga saaray. Laakiin dadkii deegaanka oo awal deganaa magaalada Hobyo iyo oo labada dhinac ahaa, ama Ximan iyo Xeeb ama Galmudug, wax dhibaataha kama jiraan. Ciidamo uu wato ilaa lix tignika oo uu wato Cabdi Qaybdiid ayay ahaayeen. Marka Ilaahay mahadiis, hadda dagaalkii waana joogsaday, ayagana magaaladii waa laga saaray. Sidaas ayaa hadda maaragtay xaalkeedu ku sugan.
Master Hagafey ayaa dhinaca kale ugu baaqay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Qaybdiid inuusan colaad ka dhex oogin labada beelood ee wadadega degmada Hobyo, maadaama hadda ay heshiis ku yihiin kuwada noolaashaha degmadaasi.
Cabdi Qaybdiidna waxaan leeyahay, Cabdi waa laga daalay, maanta maahan xilligii dagaal la abaabuli lahaa ama dhibaato la abaabuli lahaa. Hobyo wixii wiil ku dhintay in mar dambe wiila lagu dilaaho ma fiicna. Ha laga wada hadlo, labada maamul ha wada hadleen. Marka hore Galmudug ha soo heshiiso, waxa isku raacdo Galmudug. Markay wax isku raacaan oo heshiiyaan, iyagoo heshiisa Ximan iyo Xeeb ha la galeen maaragtay isheeg heshiis, sidaasna ha looga hadlo deegaanka iyo dekeda. Dalka dhibaato badan ayaa ka dhacday, dagaal ahliyaha ka dhacay. Waxaan xasuusannahay dagaal muddo socday inuu ka dhacay dalka. Marka in loo celiyo ma ahan, lagamana heshiin weli. Iyadoon marka laga heshiin in aan laysdhex marinoo ilaa laga heshiinahayo oo wax laysla ogaanhayo meel la wada dhigo arrin, inaan maaragtay Cabdi Qaybdiid ciidamadiisu kusoo laaban mar dambe si looga badbaado burbur.
Dhinaca kalena xiriiro aynu la sameynay madaxda maamulka Galmudug si aynu wax uga weydiino dagaalka ka dhacay saaka degmada Hobyo ayayna inoo suurtagelin inaynu qadka taleefonka ku haleelno. Inkastoo dagaalka saaka ka dhacay degmada Hobyo ee gobolka Mudug uusan geysan wax khasaara, ayaa haddana waxa laga yaabaa in mar kale dib halkaasi uga soo cusboonaado, maadaama labada dhinac isku hub urursanayaan, iyadoona dagaalka saaka ka dhacay degmada Hobyona uu la xiriiro gacan ku haynta dekada degmadaasi. Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal TV.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa u warramay wariyahayaga magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay ilaa iyo 17,000 oo qoys inay webiga kusoo fatahay ay ka barakaceen magaalada Beledweyne una baahan yihiin gargaar. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Nuur Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Isagoo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdifataax Xasan Afrax oo iminka howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay fatahaadihii khasaaraha badan dhaliyay ee dhowaan webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in fatahaadahaasi khasaare xoog badan oo naf iyo maal leh uu ka soo gaaray dadka ku sugan magaalada Beledweyne, inkastoo xilligan uu sheegay in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyey dadkaasi, iyadoo hay-adaha samafalka oo maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya kaashanaya ay halkaasi gurmad ka geysteen. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhibaato weyn oo xoogana meeshaas ka dhacday oo musiibo qaran ah, dad badan ayay saamaysay. Ilaa haddana dad badan ayaa maaragtay dibadda jooga oo ilaa 17,000 oo qoys ayaa dibadda ka jooga magaalada ilaa hadda. Biyuhuna weli in badan ka baxaan magaalada, laakiin cabsi badan oo la qabana way jirtaa iyagoo roobkii da'ayaan. Marka gargaar badan ayay meeshaas u baahan tahay, dadkana maaragtay dhibaato weyn ayaa soo gaartay, welina dhibaatadii way jirtaa. Weliba xitaa waxaa bilaabata haddana dhibaato kaleeto oo xagga caafimaadka.
Dhanka kale guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in ciidanka Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaaladaasi, waxaana uu tilmaamay in iminka ammaanku uu yahay mid si aada loo adkeeyey.
Wax bandow la yidhaha meeshaas kama jiraan, waa magaalo nool, dadka nabadoodana la ilaaliyaa waana lagu dadaalaa. Maxay ahayd talo sheeg, Alqaacidadana aniga gaar ahaan intay waddankan joogto anigu aad baan uga warqabaa. Qorshahay leeyihinna waa naqaanaa. Waxay sameeyaan dil fara badan ay sameeyaan, waxay sameeyaan inay iska hor keenaan ciidamada meesha jooga iyo shacabka iska hor keenaan.
Ugu dambeyntii ayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdifataax Xasan Afrax waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaa in maamul degdega loo sameynayo magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Haddii dowladdu garato inay maamul u soo magacaawdo meesha, way soo magacaabi kartaa, xaq bay u leedahay dowladdu inay soo magacaawdo. Laakiin waxaa jirto in ummadda Soomaaliyeed dastuurkeeda wax ku qoran yihiin. Waxa dastuurkeeda ku qoran yihiin reer Hiiraan way raadiyaan in badan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay gaaraan. Waxaan rajaynayaa reer Hiiraan dad isfahmay inay noqdaan oo maaragtay sheeg danahooda ka shaqeeya oo fikira oo waxa u yaalla ogaada. Dantaada haddana adiga toosin cid ku toosinaysaa ma jirto.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta waxay deeq dawaa ka guddoontay hay-ad dalka Talyaaniga ah oo soo gaarsisay kaalmadaasi. Warkaana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cumar Maxamed Sooman oo jooga magaalada Garowe.
Deeqdan daawada ah oo ka timid hay-adda Brijaya International Onlus oo ka mid ah hay-adaha laga leeyahay dalka Talyaaniga islamarkaana ka soo iibsatay dalka Maraykanka ayaa lacagta ku baxday waxaa lagu sheegay inay gaarayso 11,170,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Puntland. Goobta wareejinta deeqdan daawada ay ka dhacday waxaa ku sugnaa wasiirka caafimaadka Puntland, saraakiil ka socota hay-adda deeqdan ay ka timid iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka ee gobolada Puntland. Deeqdan daawada lagu wareejiyay wasaaradda caafimaadku waxaa la sheegay inay tahay mid loogu talagalay in ay si hufan oo lacag la'aan ah ay uga faa'iidaystaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaas oo u baahnaa helitaanka daawooyin caynkan oo kale ah, maadaama xilligan dadka xanuunada qaba aysan cisbitaalada gobolada Puntland ka helin daawooyin kuwan la mida. Dr. Maxamed Jaamac Salaad oo ka mid ah dhaqaatiirta dalka Soomaaliya ugu horeyna goobta wareejinta deeqdan daawada ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha caafimaad ahaan ay u tari karta daawadan iyo noocyada cudurrada ay daweyso.
Daawooyinka muhiimadda ugu weyn loo ku jiraa waxa weeyaan waa daawooyinka dhiigkarka, kuwa kolestaroolka, kuwa mataqaanaa kaadi haysta, kuwa sonkorta, kuwa dhimirka, kuwa epilepsiga ama qalalka, waxaasoo dhan iyo kuwa neefta, waxyaabo badan baa ku jira mataqaanaa aad iyo aad iyo aad muhiimad weyn u leh.
Wakiilka hay-adda Birijayo ee dalka Soomaaliya, Injineer Cabdulqaadir Abuukar, ayaa dhankiisa ka warbixiyey muhiimadda gaarka ah ee deeqdan daawada ay maanta ugu wareejiyeen wasaaradda caafimaadka, isagoo dhinaca kale tilmaamay in ay sii wadi doonaan howlaha caynkan oo kalea.
Ka wakiil ahaan hay-adda Barjeeyo waxaan halkan u joognaa inaanu xaqiijinay in daawadii ay soo gaadhay wasaaradda oo ay nagala wareegto, iyo in aanu qaadno fartiin kasta oo reer Puntland oo ku saabsan wixii emergency ah oo markaas degdeg in wax looga qabto loogu baahan yahay. Dadaalka iyagana inaanu kordhino maahana, insha Allahu isma dhimayo. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr. Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa dhankiisa ka sokow ballanqaad iyo mahadcelin kadib sheegay in daawadan ay gaari doonto guud ahaan gobolada Puntland, waxaana uu ka dhawaajiyey meelaha ay sida gaarkaa daawooyinkan u gaarsiin doonaan.
Sidii caadada ahayd, annaga ka wasaarad ahaan waxaanu qorshaysanay daawadaas inaan gaarsiino Puntland oo dhan ay gaarto. Waxaanu muhiimadda koowaad siinay isbitaalada guud. Waxaanu go'aansanay qaybta ugu xooga badan leh inay aado isbitaalada guud ee dadka danyarta ay yimaadaan, adeegyada lacag la'aantaana ay ka helaan. Shan isbitaal ayaa ugu horeeya isbitaalada guud ee daawadan heli doona. Waxa weeyaan isbitaalka degmada Garawe ama magaala madaxda caasimadda Garawe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Baran.
Hase ahaatee baahida loo qabo dawooyin noocan oo kale ah waxay qayb ka yihiin daboolidda in lagu dabiibo dad badan oo la ildaran xanuunada ay daweyso, inkastoo aragtiyo kala duwan ay muujinayaan in gaaritaanka goobaha caafimaadka ka sokow aysan sidii la rabay u gaarin bukaanjiifka goobaha cisbitaalada yaalla sida ay dadka qaar qabaan. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Afar askari oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaan oo horey loogu waayey Dagaal ka dhacay Miido ee gadaasha magaalada Kismaayo mar uu dhex marayay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo AMISOM oo dhinaca iyo kuwa Al-Shabaab ayaa maanta meydkooda waxaa laga helay magaalada Kismaayo. Warbixintaasina waxaa noo soo diyaariyey wariyahayaga magaaladaasi Muxyidiin Xusni oo jooga magaalada Nairobi.
Maanta laga helay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin ciidamo isugu jira Soomaali iyo Kenyaan, kuwaasi oo ku dhintay dagaalo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo tir ahaan gaaraya ilaa iyo 4 askari ayaa waxaa la waayay kadib markii dagaal culus deegaanka Miido ee duleedka Kismaayo uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Kenya oo isku dhinaca iyo kooxda Shabaab ka hor inta ciidamada huwanta aysan qabsan magaalada Kismaayo. Afhayeenka ciidamada Kenya Gaashaanle Emmanuel Jirjir oo warfidyaanka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu suurta gashay in magaalada Kismaayo maanta ay ka helaan meedadka isugu jira ciidamo Kenyaan iyo weliba Soomaali ay ka dambeysay kadib markii dadka deegaanka ay ku wargeliyeen goobo ay ku aaseen kooxda Shabaab oo toddobaadyo ka hor ka baxday magaalada Kismaayo. Helista ciidamadan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli dowladda Kenya ay sheegtay inay la'san tahay ciidamo ka tirsan kuweeda kadib markii kooxda Al-Shabaab dagaalo xoog leh ay kula gashay duleedka magaalada Kismaayo. Muxuddin Xusni, Telefishinka Universal, Nairobi.
Jasiiradda Malta oo ka mid ah dalalka Midowga Yurub kuna taalla badweynta Mediterranean ayaa waxaa ku nool haatan ilaa iyo 2000 oo Soomaaliya. Dadkaasi oo ka mid ahaa boqolaal qof oo ka soo tallaabay badda u dhaxaysa Afrika iyo Yurub, iyadoo sidoo kalena boqolaal qof oo kale oo Soomaaliya ay baddaasi ku nafwaayeen. Dadkaasi qaxoontiga arrintooda waxaa nooga soo warramay oo haatan ku sugan jasiiradda Malta wariyaasha telefishinka caalamiga Universal Cabdiraxmaan Cabdisalaan Harari iyo Ibraahim Bafa. Warbixintay nooga soo direenna waatan.
Waddanka jasiiradda ee Malta waxa uu ku yaallaa cidhifka ugu koonfureeya ee waddamada Midowga Yurub, waxaana badda dhinaca kale ka xiga oo daris uu leeyahay waddamada ku yaalla waqooyiga Afrika. Soomaalidu ilaa dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey jasiiraddan Malta waxa ay ku barteen dadka faraha badan ee Soomaalida ee ka soo tahriibayay waddamada ku yaalla dhinaca waqooyi ee qaaradda Afrika. Waddankan jasiiradda Malta waxaa si weyn sannadahan dambe dowladdiisu ay uga cabanaysay kumanaanka iyo kumanaanka qaxootiga ah ee Afrikaanka ah ee Soomaaliduna la odhan karo waa ugu badan yihiin ee ka soo tahriiba waddamada ku yaalla dhinaca waqooyi ee qaaradda Afrika. Soomaalida waddankani uma aha mid rasmiyan ay u degaan, inkasta oo qaxootinimo iyo sharci laga siiyo waddanka jasiiradda Malta. Waxaase Soomaalida badankoodu ay door bidaan inay u sii gudbaan waddamada kale ee Midowga Yurub oo xagga nolosha markaasi ay ku doorbidayaan. Jasiiradda Malta gebi ahaanba waxay dhan tahay 360 kilomitir oo dhinac walba. Waddankanna dadkiisu waxa weeye tira ahaan ilaa nus milyuun qof. Sidaasi daraaddeed ayaa dadka qaxootiga ah ee ku soo qulqulaya jasiiraddan Malta waxaa cabasho badan mar iyo mararba ay ka keentay dowladda waddankan, iyadoo waddamada kale ee Midowga Yurub mararka qaarkood ay oggolaadaan inay qaataan dadka qaxooti ahaan isaga dhiiba jasiiradda Malta. Hase ahaatee marar fara badan waxaa dhacday in dib loogu soo celiyo dadka markaasi iyagu iska dhiiba marka hore jasiiradda Malta ee haddana usii gudba waddamada kale ee Midowga Yurub ee haddana dib isaga dhiiba. Odayaasha Soomaalida ee jasiiraddan Malta waxaa ka mid ah Cabdilaahi Calas Jimcaale oo markii hore ka shaqayn jiray kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ee dalka Soomaaliya, haatanna muddo ilaa 4 sannadooda ku noolaa jasiiraddan Malta. Isaga ayaana iiga warramaya xaaladda Soomaalidu ay kaga nool yihiin waddanka jasiiradda Malta.
Walaal Cabdisalaam Hareeri, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka hore kusoo dhawaada hadaatiin TV-ga Universal jasiiradda Malta. Sidaa horeba u sheegtay, jasiiradda Malta waxaa waaye waxaa yimaada dad aad u fara badan oo Afrikaan ah oo ka socda wadamo kala duwan. Dadka halkan yimaada haba ugu badnaadana dadka Soomaalida ee qaxootiga ah ee wadankooda uga soo cararaya dagaalada iyo dhibaatooyinka runtii fowdada baahsan ee ka jirta dalkaas muddo 22 sano ah dalkeena ka jirta. Meeshaan waxaa ku nool dad runtii qaxooti oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo macnaha qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jiro, hadday ahaan lahayd odayaasha, hadday ahaan lahayd dhalinyarada iyo hadday ahaan lahayd haweenkaba, intaba meeshaan way ku nool yihiin. Waana runtii waxayna ka mid tahay wadamada Yurub oo runtii aad iyo aad qaxootiga u tixgeliya ayay ka mid tahay.
Cabdilaahi Calas, laakiin markaad eegto Dadka Soomaalida waddankan iska dhiiba, sida wararkaan ku hayno, ma jecla inay waddankan degaan, waxay jecel yihiin inay kasii gudbaan. Markaad eegto inta doonyaha imika kusoo gasha iyo inta waddanka kasii baxda, tira ahaan keebaa badan?
Runtii markaa fiiriso, horta gelitaankuna waa joogto, sababtoo ah dadkan waxaa waaye waa dad Afrika ka soo cararaya, waana garan kartaa dhibaatooyinka Afrika ka jira. Markaa fiiriso dagaalada iyo cadaalad la'aanta iyo macnaha caburinta ka yimid, macnaha dhaxalkii laga dhaxlay ah. Laakiin markaa fiiriso macnaha dadka soo galaya, dadka baxaya, waxaad dhihi kartaa mararka qaarkood waaba isla egyihiinba, dadka waa isla egyihiin tira ahaan ayaad dhihi kartaa. Waxaad u malaysaa meel un loo soo safraayo haddana laga sii safraayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Calas Jimcaale oo ka mid ah odayaasha Soomaalida ee jasiiradda Malta. Inkastoo haddaba aan lahaynin tirooyin sugan, haddana waxaa la qiyaasayaa in ilaa 20kii sannadood ugu dambeeyey kumanaan Soomaaliya oo isku dayaya inay u soo tahriibaan jasiiraddan Malta amaba guud ahaanba waddamada Yurub ay ku dhinteen badda u dhaxaysa waqooyiga Afrika iyo koonfurta waddamada Midowga Yurub. Kuwase markaasi ka soo nabad galay ayaa waxaa ka mid ah ninkan dhallinyarada ah oo waxyaabaha uu qabto iyo noloshiisa uga warramay weriye Ibraahim Cumar Baafo.
Johaari, waxaa ka mid tahay dhallinyarada ku nool Malta. Safarkaaga markii hore halkuu ka soo bilowday?
Wallaahi safarkeyga waxaa kusoo bilaabmay waddanka aan ku dhashay oo aan kasoo jeedo, Soomaaliya, ilaa Etoobiya, xoogaa wax badan iska joogo, kadib Eritrea, Jabuuti, Suudaan, ilaa Libiya, ilaa meeshan hadda ujeedid. Saa ujeedid kulley Maalta ku noolahay. 2008-dii meeshaan soo galay, waa ka baxay 2009-kii. Adiga waddamadaas Yurub waa aaday, waa adiga 2011-kii aad kusoo noqday. Waddamadaas wax badanaa kusoo noolaa Finland. Kulley in Maalta igu soo celiyeen oo macnaha waxaa ogaaday inaa waddamadaas fara aan leeyahay oo Maalta waddanka keliya oo aan ku noolaan karo oo yahay. Dad badanaa waxay dhahaan Maalta shaqo malaa ka malaa. Kulley hadda saa ujeedidba haddaa shaqa ka soo baxay, subax Ilaahay keena shaqa u kacaa waana ka imaadaa. Wadamadaas waxyaaba qaar xataa aan ka heli karna kulley inta ka helanaa, sida shaqo oo waa ka shaqaystaa, gurigaa ku noolahay, subax walba shaqa u kacaa. Waxaan ogaanay dee waddankan waddan ahayn oo maanta noo dhaamo Yurub inuuna ku yaalin, maadaama afara ku leenahay oo waddankeena labaad uu yahay. Waana iska joogaa, waa ka shaqaystaa.
Jawaahir waxa uu ka mid yahay dhallinyarada halkan aamintay inay deganaadaan islamarkaana ka shaqaystaa. Dharaar walbana wuxuu u kalahaa shaqo sida isaga haddaba ka muuqata, waana xogsade ka shaqaysta dalkan Malta.
Waddanka jasiiradda Malta dhaqaalihiisu guud ahaan waxa uu ku xidhan yahay dhinaca dalxiiska, waxaana waddankan inta badan u soo dalxiis taga dadka ka yimaada waddamada Midowga Yurub ee kale. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Malta.
Madaxweynaha dalka Yemen ayaa warqadihii aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiyi doona ama wakiilka uga ahaan doona dalka Yemen, Ismaaciil Qaasim Naaji. Muddadii danjiruhu warqadaha u gudbinayay madaxweynaha iyo madaxweynuhu waxay ka warrameen arrimaha Soomaaliya iyo Yemen u dhexeeya oo ah laba dal oo xiriir qoto dheer uu dhexeeyo. Waxay kaloo danjiraha iyo madaxweynuhu ka wada hadleen dalka Soomaaliya oo haatan kasoo kabanaya dhibaatooyinka muddada dheer uu ku jiray iyo sidii loo wanaajin lahaa calaaqaadka labada dal u dhexeeya. Waxay kaloo isla soo qaadeen dadka qaxoontiga ee Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Yemen iyo dhibaatooyin ku haysta iyo mustaqbalkooda. Ciidamada naafada ah ee degan isbitaalka De Martino ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan in dhibaatooyin la xiriira daryeel la'aan. Warbixintaasina waxaa noo soo diray wariyahay Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Boqolaal ka mid ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo lixaadkooda ku waayay difaaca qaranka Soomaaliyeed ayaa dhibaato xooggan oo dhinaca nolosha ah waxay xilligan ku haysataa magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa intooda badan waxa ay ku naafoobeen dhaawacyo ka soo gaaray dagaalkii 1977-kii ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay aysan helin wax daryeel oo ka yimaada dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo dartooda ay u naafoobeen, kuwaasi oo codsaday xilligan in lasoo gargaaro. 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa ciidamadani waxa ay deegaansanayeen cisbitalkii hore ee Martiini, kaasi oo sida idiin muuqanaysana dhibaato xoogle uu ka soo gaaray burburkii waddanka ka dhacay. Mar aynu maanta halkaasi ku booqannay ayaa ciidamadan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen inay gargaar la soo gaaraan si ay uga baxaan dhibaatada xoogga leh ee xilligan haysato. Cabdulaahi Maxamed Ducaale oo ka mid ah ciidamada naafada ayaa waxa uu sharaxayaa dhibaatada ay qabaan.
Xagga cuntada waa ka liidanaa oo wax mushaara dowladda kama qaadanno. Midaan hadda soo socota Ilaahay waa mushaar waa naga siinayaa, laakiin midii tagtay Way ku guuldaraysatay inay mushaarna siido ama xaqii dalka iyo dadka aan ku lahayn ayna siido, way ku guuldaraysatay. Sidaa la adligeed midda soo socota waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka dhammaantii, dalka xaq baanu ku leenahay iyo dadka iyo dowladdaba inaysanna ilaawin baanu ka codsanaynaa. Baaqna waxaan ugu diraynaa in nala soo booqdo oo nala arko, isbitaalkana la yimaado waxa ka jira.
Bunow Maxamed Macalin waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku naafoobay dagaal ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu iga warramay dhaawacii ka soo gaaray dagaalkaasi iyo xilligan sida uu yahay.
Waxaan u baahanahay isha midig ee hadda faashadda iga saaran tahay, halisay ku jirtaa, way duleeshaa, kabay u baahan tahay, gudaha loogama qaban karo. Gudo asba takhaatiirta kuwa hadda guda iyo dibad iga dhegeysta dhammaan way wada ogyihiin. Bannaanka mooga waxaa la ishaada gudaha waxba loogama qaban karo, bannaankaa looga qaban karaa. Waxaa la mid nilaha Maxamed Dhabar, 6 bilood sariirta kama soo tago, nabar halaas yaallaa salka kaga yaallo. Cabdifaarax Khayrlila ka mid ah, nin indhacadilila ka mid ah oo biro hataa gudaha looga saari karo, macnaha Rumaaniya ka sugan lagagama saari kara la yidhi.
Afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee naafada ah Cabdimahad Cali oo isagoo xanuunsanaya aan kula kulmay hoygiisa oo ku yaala gudaha cisbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu iiga warramay xaaladiisa iyo dhibaatada xilligan haysato.
Horta marka ugu horreysa Ilaah mahadle subxaana watacaala, dhammaan mahad Ilaahay baa iskale. Marka xiga, muddo 6 bilood ah waxa ay cudurka la dhaha neerfaha. Marka dhakhaatiir badanaa u tagay, dhakhaatiirtii neerfahaasay igu sheegeen, laakiin waxaan waayey waxaan isaga daaweeya. Lacag lagu daaweeyana ma laha, dawana ma jirto, meel dhakhtar oo dowlad leedahay ama dadka lagu caawiyana ma jirto. Marka guriga umaa iskaga rafaadsan waan iska jiifaa.
Ciidamada naafada ayaa intooda badan waxa ay wax ku noqdeen dagaaladii ciidanka dowladda Soomaaliya ay la galeen dalka Itoobiya sanadkii 1977-kii, waxaana ay iminka codsadeen in lala soo gaaro gargaar bini'aadanimo si ay uga baxaan dhibaatada xoogga leh oo ay tabanayaan xilligan. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee golaha wasaaradda ku-meel gaarka ee xukuumadda Soomaaliya, ayna ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxay booqdeen xerada Maslax ee daafaha magaalada Muqdisho ku taalla, halkaasoo dhowaan lagu xireeyay 200 oo dhalinyaro ah oo ka soo goostay ururka Al-Shabaab, looguna geeyey hadiyado isugu jira cunno iyo dhar. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhowaan in ka badan 200 oo askari oo la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen dowladda kumeel gaarka lana dejiyey xerada Maslax ee duleedka magaalada Muqdisho, ayaa maanta wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumaddii kumeel gaarkeeda wakhtigooda dhammaaday Xuseen Carab Ciise oo isugu jira xildhibaano iyo saraakiil waxa ay tageen xeradaasi, waxa ayna u geeyeen dhallinyaradii ka tirsanaa Al-Shabaab ee iminka ku jira xeradaasi lacag iyo dhar iyo waxyaabo kale, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada halkaasi ku sugan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, waxa uuna u mahad celiyey dhallinyarada halkaasi ku dhaqan, isagoona ka codsaday dhallinyarada kale ee iminka ka tirsan xarakada Al-Shabaab in ay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalkooda halkii ay dumin lahaayeen.
Haddii Ilaahay maanta idinka waddadii saxda ahayd idin haleeshiiyey, caqligiinnana aad ka shaqaysiiseen inaad dalkiinna iyo dadkiinna inaad badbaadisaan, aad ka doorataan inaad ama aad dishaan ama aad burburisaan, taasi waa idinku ammaanaynaa, waana midana keentay inaan idin soo booqanno annagoo dhiirigelinayna inta kale ee dhiman sidiinoo kale inay ayagana maanta ay u istaagaan inaad maanta aad kaalintii aad ku leedihiin dalkii idinka aad u rabteen oo aadan marti ka noqonin oo aan cadaabad la idin qaadin adduunyadoo dhan oo aan maanta aadan la idinka takoorin. Meel weliba maanta bar madow dii adiga ay kugu taallo meeshaad martid lagu leeyahay waa kii. Maantana aad dareemi kartaan inta hortiina taagan iyo qadarinta la idin hayo, idinkaba waad kala saari kartaan.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumaddii kumeel gaarkeeda xilligoodu dhammaaday ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeen Xuseen Carab Ciise oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tillaabada maanta ay qaadeen ay ujeedadeedu tahay sidii ay astaan ugu noqon lahayd dhallinyarada kale iminka ka tirsan Al-Shabaab inay qaadaan tillaabo lamida mid ay qaadeen dhallinyaradan hore uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab ee iminka kusoo biiray dowladda federaalka Soomaaliya.
21kii sano ugu dambeysay meesha ina keentay waa aragnaa. Marka dalkan waa la wada leeyahay, waanan wada dhisanaynaa insha Allah. Alxamdulillah, maanta Ilaahay iyadoo ay Soomaali ka soo go'day, ay weliba sabab u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaalida xoreeyay dalkan, dowlad baan haysanaa saxa oo xaqa, baarlamaan baa inoo yimi, dastuur aan isku maamulnaan samaysanay, guddoomiyaan leenahay baarlamaan, madaxweyne cusub iyo ra'iisul wasaare.
Marka waxa weeyaan taasuna waxay ku timi runtii juhdi weyn bay ku timi. Marka idinkuna waxaan doonayaa tusaale inaan u noqotaan dadka kale ee la maray habaabiyey ee runtii ka soo jeeda dhinaca cadowga raacay, inay ogaadaan maanta dhinaca nabaddu jirtaa waa dowladnimada. Tan kale waxa weeyaan waa ama naarna way ku gelayaan, dadkoodana godob bay ka gelayaan weligeed dhammaanaynin. Marka waxaan doonaynaa inaan gacan u fidno nabadeed, aan ku nidhaahno walaalihiina soo garab gala, dibudhiska dalkiina ka soo qayb gala.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, iyadoo ay noo soo socdaan warar kaloo muhiima. Kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, tan iyo kulantideena dambe inta ayuu ku dhan yahay. Sidaa iyo nabadgelyo.